Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ood ka dheehanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, xaruntaanu ku leenahay magaaladani Boorama. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Jeeka. Kusoo dhawaada iminkana qodobada warkeena ugu doorka roon. Xogayihii xidhiidhka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa soo dhaweeyay musharax Cabdiraxmaan Aadan Daahir oo u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey kala qaadida doorashooyinka. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xogaayihii xidhiirka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida faalada warka la xidhiira inoogu hayo Axmed Diiriye Ciltire.
Munaasabadan saaka ka dhacday hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu xambaarsanayd iscasilaada xogayihii xidhiirka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaana siyaasigu sidoo kale uu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta uu tartami doonta doorashada soo socota jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan iscasilaada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Siyaasi Xuseen Cismaan ayaa maanta si rasmiya uga mid noqday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan intay socotay waxaa hadalla kooban halkaasi ka soo jeediyey dhammaanba taageerayaasha iyo siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal.
Ka gudoomiye ku-xigeen ahaan iyo ka xisbi ahaan, aniga oo mas-uulga, waxaan kuu soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo xisbiga Kulmiye oo kale. Welcome with open hands.
Aad iyo aad baan anagu usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan kusoo biiridda Xuseen iyo taageerayaashiisa ee xisbiga yaga. Waxa weeye runtii nin daayar, firfircoon, hamad siyaasiya qaba oo inuu hogaamiyu taliyo rabay, dee meeshii macquulkiiyo wax looga telin lahaana imika gartay.
Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ninkii mas-uuliyadda weyn ka hayay xisbiga Wadani oo yidhi maanta waxaan u soo wareegay xisbiga Kulmiye. Xuseen horta in badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u fullay inuu xisbiga soo galo, Ilaahaysa maantuu ka dhigay. Ee taa horta aad baan u soo dhaweynaya.
Xuseen waa nin saaxiibkaya, waana nin inankaygiya. Xuseen wax badan oo aan ku odhan jiray ayaa nasiib wanaag maanta halkan yimid. Waxaan odhan jiray, war waxaad noo imanaysaa intaanad lagu qaaliyoobin.
Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Xuseen inuu ku soo biiro xusbiga Kulmiye, waayo in badan baan la hadlay anigu oonu hoos isku ogey oo idhi, waar xisbigaa maad ku soo biirti.
Waa inankaa dhalinyartaa, firfircoonidiisa waad garanaysaan. Xisbiga Wadanina wuxuu ka ahaa waan garanaynaa, xubnihii ama baalashii ku duulayay buu ahaa. Runtii uma malaynayo inuu fadhiid la soo wareegayo, laakiin firfircoonidiisa buu la soo wareegayaa Xuseen.
Mas-uulka loo qabtay xafladani, Xuseen oo maanta iskale, isagoo ayaa aad u soo dhaweynayaa, run ahaantiina kasoo digarogtay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, isagoo xisbiga malaha mucaaradka ee Wadani inta Ciro ka hooseysa mucaarada Ciro, isagoo horta gudoomiyaha xisbiga mucaarad maaha, gudoomiyaha baarlamaanka ku ognahay, sideedana uu shaqeeya, u fiican yahay.
Waxa weeye maanta oo ku soo biirtaay way ku farxaysaa, aad iyo aadna waa kugu soo dhaweynayaa Xuseen. Xisbiguna wuxuu kaa sugayaa maanta kusoo biiritaankana ku soo biirtay Hankaaga siyaasadeed inaad xisbiga ka sii dhex rarto.
Sidoo kale ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi, waxaana uu arrimo badan kaga hadlay sababihii uu uga tegey xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo si rasmiya u shaaciyey inuu ka mid noqday xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana uu fariimo u diray mas-uuliyiinta iyagu ku jira xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Laakiin maanta waxaan iska casilayaa laba xil. Waxaan iska casilayaa guddoomiyihii xiriirka gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadii golaha dhexe ayaan maanta iska casilaya, iyo musharaxnimadii aan ka ahaa ee xildhibaannimada golaha wakiilada. Intaba maanta waan iska casilayaa, waxaanan ku biirayaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulmiyana mid baan leehay oo waxbaan ka yar taataabanayaa. Kulmiye waxaa hogaaminaya halyeeye qaran. Mowqifka siyaasadeed unbaana kala kaxeeyey, laakiinse waxaan aaminsanahay inay xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay cimrigooda ha dheereeye, ay dhalinyarada ka yihiin, ay wax badan qabteen. Barnaamijka raggii qoray baan ka mid ahaa Kulmiye. Barnaamijka Kulmiye doorashadii raggii qoray baan ka mid ahaa. Waa ka midho dhaliseen, inkastoo ku qanci weeyay nidaamkii waqtigaa jiray, waa ka midho dhaliseen, waana ugu hambalyeynaya ayaan leehay.
Axmed Derya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey kala qaadidda doorashooyinka.
Fadhigani saaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen 59 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu koobsado aqalka wakiilada Somaliland, ayaa waxaa loo akhriyey mudanayaashii fadhigan ka soo xaadiray qoraalkii madaxweynaha Somaliland ka soo baxay ee lagu kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaana shir guddoomiyihii fadhigan aana guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu uu cod gacantaaga geliyey isla qoraalkaasi.
59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay, 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaas ansax ku yahay.
Sidoo kale intii fadhigani soconayay waxaa mudanayaashu si adag ugu cambaareeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho waddamada ku boobay urur goboleedka IGAD.
59 baa fadhiya, 52 waxay ku raacday cambaarayntii loo soo jeediyey IGAD. 7 xildhibaan waa ka aamuseen, cidima diidin, sidaasay ku ansaxday. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado.
Tii baarlamaankiina dib loo dhigo.
Tii baarlamaanka dib loo dhigaya.
Haddii kordhinaya markaasi ma guurtay tegaysaa?
Waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare marka go'aanku madaxweynaha u tago, dabeedna marka wakhtigeeda waxaa loo gudbinayaa guurtida, iyadaa sheegaysaa wakhtiga lagu qaban karayo.
Waxaa kaloo halkan aad aqlabiyad oo ciddii debe aanay jirin aad ku meel marayseen cambaarayn aad tirahdeen sida hadalka u dhinteen IGAD baan u jeedinayna, bal taa noo fasir.
Waxa weeye waad ogeydoo habeenkii dhaweeda ictiraaf raadinta madaxweynuhu ku casumay in lagu shiray Xamar, IGAD inay tiri midnimada Soomaaliya waa la taabtaan iyo xuduudihii ay ka hadleen, waa la cambaareeyey, madaxweynuhuna wuu cambaareeyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa u hanjabay Somaliland.
Aanu uga nimid shirkii wadaxaajoodka madasha qaranka, madaxda dalka ee lagaga hadlayey geedi socodka dhammaystirka doorashooyinka 2016. Muhiimadda shirku wuxuu ahaa sidii loo soo afmeeri lahaa, loo soo gebagabeyn lahaa qaabkii iyo modalitieskii lagu geli lahaa doorashada iyo waxyaabaha ka dhimana oo xasaasiga ah runtii in la isla meel dhigo ayay ahayd shirku. Waxaan rajeynayaa 90% in iyo in ka badan barnaamijka doorashada hadda uu diyaar yahay. Waxaa laga wada hadlayey qaabka doorashada, waxaa laga wada hadlayey qoondada dumarka, waxaa laga wada hadlayey aqalka sare, waxaa laga wada hadlayey dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada iyo meelihii ay ka dhici lahaydeen iyo amnigii, si amnigan doorashadu u dhacdo. Howlahaasoo dhani Runtii isafgarad buuxa ayaa laga gaaray inta badan, waxaan isleeyahay 95%. Wixii dhammaanna kolley waa iska dhamaystirmi doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed iyo shacab weynaha Puntland gaar ahaanba ay hadda diyaar u yihiin in doorashadaasi dhacdo, inay si wanaagsan u dhacdo, inay si amni oo salmiya u dhacdo, in si dimuqraadiyad ah oo aan dhib lahayn oon shido u keenin Puntland ay u dhacdo insha Allah ayaan rajeynaya. Waxaa hadda gallaaba waxa weeye waa waxa weeye qaybtiina implementation wax la yidhaahdo, hirgelintii mashruuca doorashada. Wixii laga soo hadlayay waxay ahayd wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii iyo siyaasadda iyo qaabkii. Hadda waxaa loo gudbaya waxa weeye sidii ergadii loo dhamaystiri lahaa waqti dhow, sidii doorashadu u dhici lahayd, si markaasi aan rajaynayo insha Allahu sanadka dhammaadkiisa in doorasho dalka ay ka dhacdo, madaxdii qaranka la doorto, baarlamaanka dalka la doorto, madaxdaas qaranka iyo baarlamaankaa soo socdaan rajaynayno inay noqdaan kuwa wax badan ka bedela dalka iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisaba. Sababta waxaa weeye qaabka doorashada ay u dhacaysa, waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan dad wanaagsan oo rabitaan shacbiyad leh oo dadka shacbiga ah ay soo doortaan. Sababta waxaa dooranaya odaymaa waa ergo. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada soo bixi doonaa inay ka duwanaan doonaan kuwii hore, madaxda la dooran doonaana ay noqdaan madax insha Allahu dalka u horseeda horumar iyo wadajir iyo midnimo. Aad aad mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, dad ka tirsan ama xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno wasiiraha ku jiraan, maanta shir jiraad waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Xubnahaas oo deegaan ahaan kasoo jeeday maamulka Somaliland waxay tilmaameen in Puntland ay tahay laba gobol iyo bar, suurtagalna aysan hayn in qoondada intaa laga hesho. Dowladda Puntland arrinkaas maxay uga jawaabtay?
Laakiin haddee nin Xamar jooga Puntland iyo axwaasheeda iyo goboladeeda kama tarjumi karo, kamana hadli karo. Waan garanaynaa nimanka meesha ka hadlaya oo marna qabiil u hadlaya, marna Somaliland baan nahay leh, marna Dir Waqooyi baan nahay leh. Marka ayagaa soo fijin doona ila tahay waxaa ula jeedaa. Marka u malaynmayo inay Puntland iyo dowladeeda iyo dhulkeeda niman ka tarjumi karo, ka warrami kara yihiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo ayaa waxa uu ka hadlay ololaha lagu cirib tirayo bacaha oo dowladda hoose duulaankii lagu dabargoyn lahaa ay ku soo qaaday, waxaana uu caddeeyey iyagoo fulinaya digreetadii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka ganacsiga bacaha iyo isticmaalkooda ku mamnuucay ay meheradaha iyo goobaha lagu iibin jiray ay ku ganaaxeen, ciddii lagu qabtana ay ka qaadeen. Darajo ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay ka dowladda hoosaan wixii bacaha lagu bedeli lahaa bulshadu adeegsan lahayd waxa uu qorshaysan, waxaana uu yidhi.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaliilahay shacabku u jeediyeen ee ku aadan qashinka buuxdhaafiya caasimadda Hargeysa ka gol deegaanaha waxa ay wax u qaban waayeen. Waxa uu xogayuu hadalkiisa ku gaabsaday in qashinku mar kasta aanay dabar goyn karin, balse ay ku jiraan dhabbihii lagu xaalufin lahaa qashinka.
Isbitaalka weyn ee Boorama waxaa habeenkii xalay ku dhashay saddex hablood oo mataana, islamarkaasina ay dhashay hooyo danyara oo ka mid ahay dadkii soo barakicisay abaartii baasaneed ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal. Saddexdan mataanood ee ku dhashay isbitaalka weyn ee Boorama ayaa ah qoyska ay ka dhashay kuwa danyara, wakhtigana u baahan in lasoo caawiyo. Subaxnimadii hore saaka u guurgalaya siduu wax uga soo gaado xaaladda ay ku sugan yihiin saddexdaa caruur ee mataanaha iyo hooyadooda ayaa waxaan halkaasi kula kulannay Mustafe Jaamac Cabsiye oo ah aabbaha dhalay saddexda caruur ee mataana, waxaana nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtaasi iyo sidoo kale hooyadii dhashay, waxauna muslimiinta ugu baaqay in lasoo caawiyo.
Waxaa la yidhaahdaa Muse Jaamac Cabsiiye, waxaan ahay inankii caruurtani awlaadani dhalay. Marka waxaan ahay dad dadan yar oo abaari ay ku dhaceen oo ka yimiday buuraha Bililey Boonka hoosaysa ee Dix Gudban laydhaah. Markaa wax taageerana ma haysano, magaaladanaanu joognaa. Markaa awlaadana anigaa dhalay. Markaa ciddii taageeraysa waan u baahannahay. Wax guryi iyo wax hooye intaba midna ma haysano.
Xaawo Farid oo ah mas-uulka haysta qaybta dhalmada ee dumarka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta yaryar iyo hooyaduba.
Waxaan maxaaday halkan ka warbixinayaa inay noo dhasheen saddex gabdhood oo mataana ah, loona sameeyey section xalay, habeenkii xalay ahaa, islamarkaana dadkaasi ay iska baahan yihiin, iskana dhibaataysan yihiin, loona waayo wax aana loo soo siiya xataa, wax loo goglo xataa, wax loo xidho xataa ayna haysanin. Marka annagu waxaan ka warbixinaynaa haddaan nahay shaqaale cisbitaalka ama waarka umulaha joogay in lasoo caawiyo dal iyo dibad iyo dadweyne wixii loo heli karo.
Dr Saalex Xaaji Xasan oo isagu ah dhakhtarkii fuliyey qaliinka loo fidiyey hooyadan iyadu dhashay saddexda caruur ee mataanaha ayaa waxau ka waramayaa sida ay qaliinka ugu sameeyeen iyo sida ay ahayd xaaladda hooyadaasi.
Waxaad i weydiisay inaan ka jawaabo gabadh saddex caruuran ku qallay xalay toole. Gabadhaas waxa weeyaan waa gabadh iska miskiin ah oo danyar ah bay ahayd. Waxay xaafadda kusoo fuulinaysay guriga 6 habeen. Waxay weyday cid u gargaarta oo gaadhsiisa meesha ugu dhow ee adeeg ay ka helayso caafimaad. Gabadhaasi waxaa ku jiray oo siday saddex caruura. Kadib waxay soo gaadhay si nabadqaba lagu keenay markay jaarkii abaabuleen kadib xanaanadii markaa way deg deg bay usoo gudbisay. Isla markay soo gudbiyeen hosbitaalkii bay keeneen. Ana markaabaasna la kulmay. Dabadeed waxaan ogaaday inay saddex caruura ku jiraan kombyuutarkii kadib, ayna adag tahay inay saddexda caruura si caadiya u dhasho. Ay Ilaahay wax badbaadiyey, badbaadada ku jirto in la qalo si ay iyada iyo saddexda caruurihiba ay u wada badbaadaan. Ilahay wax badbaadiya.
Dabadeed waxaan hawsheedii galay 9-kii habeenimo. Waxaana shaqada iga dhamaatay ilaa 9-kii barkii habeenimo. Iyada iyo caruurtiiba, iyadina waa iska fiican tahay, caruurtiina aad ayuu fiican yihiin. Caruurtu waa saddex gabdhood oo isdhaaleeg oo isku miisaana. Iyaduna maanta way iska fiican tahay. Markaan iminka soo maray ugu yimid waarka, aan soo wareystay, aad iyo aad bay caafimaadku u fiican yahay. Waxay u baahan tahay laakiin in ilaa hadda gacanta lagu hayo oo la kaalmeeyo, oo xagga caafimaadka guud ahaan laga warhayo, xag dhaqaalan laga warhayo. Waxaa kaloo mahad leh oon Ilaahay ka sokow aan u mahadnaqayaa maamulka hosbitaalka guud ee Boorama, kasoo bilow agaasimaha ilaa iyo administratorka, shaqaalaha maamul hoosaadka. Hawshaa haddii aynan iyagu aynala taakulinin, dadkan awoodooda ma ahayn xabad yar baarsmalo soo iibsadaan ama xabad yar irbada ama xabad faleba. Iyaga ayaa noo saamaxay ama noo suuro geliyey in aan hawsha hore noogu dhammaato. Marka waxaan ku baaqayaa, maadaama ahay dhakhtarkii qalay, xaalkooga inaan ogahay markaan hoos u daadigay, waxaan ku baaqayaa bulshaweynta Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo khaasatan reer Awdal, gabadhaasi iyo caruurteedaba in la soo caawiyo oo weliba si fiican loo soo caawiyo oo lagu ilaasho. Iminka qof waqtigan xaadirka hooyadu ilmaha quraatayda kori karin, waabase saddex caruura. Marka nin kasta oo damiir leh ama qof kasta oo damqanaya ama awoodi karaya, haba yaraato, waxay shay yar ha noqdee, wax dharka yar ee loo xidhayo ilmaha yar ama caanaha yar ee la siinaya ha noqoto, because kuma fillaan karto iyadoo dhaqaaleygu hooseeyaan, haddana naaskeygu kuma wada fillaan karaya saddex caruura. Saa darteed waxaa aada u fiican in la kaalmeeyo oo lagu kabo haddii intii karaan, haddii la heli karayo.
Si kastaba arrintu hata, saddexdan mataanaha ee hablaha ee ku dhashay isbitaalka Boorama ayaa wakhtigan u baahan in lasoo caawiyo, iyadoona ay kasoo jeedaan qoys danyara, islamarkaasina wakhtigan ku sugan xaalad adag. Maxamed Xasan Ismaashad, Beeraraya TV, magaalada Boorama.
Donald Trump has once again sparked controversy on the campaign trail.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka, Donald Trump, ayaa wajahaya dhaleecayn kadib markii ay u muuqatay inuu mar labaad tilmaamayo sidii lagu khaarijin lahaa murashaxa Dimuqraadiga Hillary Clinton. Master Trump ayaa waxa uu soo jeediyey kooxaha ilaalinaya ammaanka Clinton inay iska dhigaan hubka, dabadeedna ay arkaan waxa ku dhaca. Waxa uu sheegay taageerayaashiisa inay haweeneydani hesheeyaan oo ay doonayso burburinta wax ka bedelka labaad, isagoo uga jeeda in xuquuqda dalka Maraykanka ay u leeyihiin inay hub haystaan. Taageerayaasha Hillary Clinton ayaa cambaareeyey ninka ay iska hayaan ee doorashada madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, waxa ayna ku eedeeyeen inuu dhiirigelinayo dadka qalalaasaha sameeya. Maareeyaha ololaha Clinton ayaa waxa uu sheegay in hadalka Trump ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, ayna yihiin tusaalihii ugu dambeeyay ee kicinaysa dadka Maraykanka ee dadka qalalaasaha wadaa si ay u sameeyaan qalalaaso ballaadhan dalka gudihiisa.
Xafiiska gaashaandhiga ee Maraykanka ayaa sheegay in weerar xagga cirka ah oo ay qaadeen xulufada ka dagaalanta Suuriya oo lagu dilay nin lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan xoogaga dowladda Islaamiga ah ee meel u dhow magaalada kooxdaasi ay xoogaga ku leeyihiin. Hadal uu soo saaray Pentagon ayaa lagu sheegay in nin magaciisa loo yaqaano Dhakhtar Weli oo ka tirsan dowladda Islaamiga ah. Ninkaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa wasiirka warfaafinta ee kooxda Islaamiga ah oo ahaa nin soo saaraha filimada ee muslimiinta ee jirdilka iyo dilka lagu sameeyo. Horaantii toddobaadkan ayuu Pentagon uu sheegay in ninkaas warabadanada ugu sarreeyay dowladda Islaamiga ah, Abu Maxamed Al Xanaani, lagu dilay weerar xagga cirka ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay intaasi ayuu ku eegaya habeenkani caawa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Muuse Maxamed Jeeka. Warkan warka xiga.